3 maalin uu shir ka soconaya magaalada Kismaayo, ugu dambayntii caawa ayaa lasoo gabagabeeyey. Mucaaradkii saddexda garab ka koobnaa ee kasoo horjeeday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay soo saareen warmurtiye 17 qodob ka kooban, kuwaas oo dhammaantood la sheegay in ay culays ku yihiin hanaanka siyaasadeed iyo jihaynta waddanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliyaba. Haddaba marka la eego 17-dan qodob ee shirka ka soo baxay, waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo muhiima, si gaara qodobka lixaad iyo toddobaad oo dhigaya in dowladda Soomaaliya ay qabato islamarkaana dhinacyada saamileyda siyaasadda ay si deg dega isugu yeerto muddo bila, lagana tashado jihada siyaasadeed ee uu waddanku aadi doono iyo weliba hanaanka Soomaaliya loo jihayn doono marka laga yimaado aragtida doorasho ee halka dhinacna laga gudbo. Dhinaca kale waxaa ku jiray qodobo kale oo muhiim ahaa oo ay ka mid yihiin saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed jooga ee muddo dhaafka ah inay qabtaan doorashooyin deg deg ah si looga baxo hubantila'aanta siyaasadeed ee maamuladaasi ay ku jiraan. Saddexdan maamul goboleed ayaa daacad u ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaanna Villa Soomaaliya waxay ka qaaday min 1 milyan oo doorashooyin lagu qabanayo, lacagtaas oo la xiriirtay kabkii miisaaniyadeed ee caalamka uu bixiyey. Villa Soomaaliya ma qiran lacagtaasi inay qaadatay, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in akawnka ama xisaabta shirkad gaar ah oo Villa Soomaaliya la shaqaysa ay ku dhacday. Sidoo kale qodob kale oo muhiim ahaa ayaa ku jiray qodobada 17-da qodob ka koobnaa oo mucaaradka Golaha Mustaqbalku ay ka soo saareen magaalada Kismaayo. Waxaana ka mid ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamanka labada gole ee hadda jooga uu wakhtigooda sharciga ah dhammaado, inaanay aqbali doonin muddo kororsi kale. Waxaana sidoo kale ay sheegeen haddii Villa Soomaaliya doorashooyinka lagala heshiin waayo, gaar ahaan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay iyo weliba hanaanka doorasho oo laysla ogol yahay la qaadan waayo, in dhinacyadan ay qaban doonaan doorasho gaar ah oo wadanka lagu samata bixinayo. Marka qodobkan si guud loo eego oo la fasiro, waxa uu noqon karayaa hanaan isbarbaryaaca Soomaaliya inay wajahi karayso. Durbadiiba waxaa la filayaa Muqdisho in uu ka soo baxo jawaab deg dega oo ku saabsan shirka magaalada Kismaayo. Warar barnaamijka Barrow Show uu helay iyo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in xarunta taliska dhexe ee hay-adda NISA ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbul xaakimka doonaya doorashada halka dhinaca inay qabtaan, sida mucaaradku ay ku eedeynayaan waa JSP. Laba qodob ayay ka shirayaan. Waa mare jawaabta laga bixin karayo shirka kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee mucaaradka ah. Waxaa sidoo kale ay ka shirayaan waxaa laga yeelaya doorashooyinka 25-ka Disembar la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho, maadaama qaar ururada siyaasadda ka mid ahaa ee loolamaya ay tilmaameen inay isaga baxeen sababo la xiriira natiijada oo lasii ogyahay iyo xisbiga madaxweynaha oo suuragal ahba doorashadaasi inuu ku shubto, sida dhinacyadii rajada ka qabay doorashada inay ka qayb galaan ay tilmaameenba. Hase haatee warar la isku hadlayn karo oo la helayo waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wado la tashiyo kala duwan, islamarkaana laga yaabo in uu aqbalo qaar ka mid ah qodobada shirka magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay, si gaara qodobka sheegaya in saamileyda siyaasadda uu isugu yeero kulan 20-ka bisha soo socota, kaasi oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho ama meel kale oo si gaara loo asteeyey. Khubarada qaar ee siyaasaddu waxay leeyihiin qodobkan waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalo, isagoo iska dejinaya cadaadiska uga iman karaya beesha caalamka. Soomaaliya waxa ay iminka aadaysaa marxalad xasaasi ah oo adag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo in badan mucaarado xoogan aan wajihi jirin, hadda waxa ay la kulmaysaa cadaadis uga imaanaya dhinacyada siyaasadda. Waxaanay u eg tahay doorashooyinka Villa Soomaaliya hadda ay qorsheynaysa inay ka qabato magaalada Muqdisho inay culaysyo badan ay wajihi karaan. Warar kale oo la helaya waxay tilmaamayaan dowladdu inay abaabulayso siyaasiyiin u badan kuwa kasoo jeeda Muqdisho iyo gobolada dhexe iyo siyaasiyiin Puntland ah, kuwaasi oo doonaya ama la qorsheynayo inay ka jawaabaan eedeymaha shirka magaalada Kismaayo qaarkood. Siyaasiyiintan ayaa loo xulanayaa.
Maadaama inta badan mucaaradka xooggan ee madaxweynaha kasoo horjeeda ay Muqdisho saami ahaan siyaasadda kasoo galayaan, iyo maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni oo madaxweynuhu ay si weyn isku hayaan, mucaaradkiisuna ay fadhiyaan Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay isbahaysi siyaasadeed hadda leeyihiin. Waxaa la eegayaa jihada siyaasadda ee dalka, tillaabooyinka uu qaada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradka war-saxaafadeedkan ay soo saareen qodobada qaar ee xasaasiga ah siday u dhaqangelin karaan. Soomaaliya waxay iminka ku jirtaa marxalad aan la saadaalin karin oo hubantilaan siyaasadeed.
Soo dhacaysaa Ikraan bar ka bacdi bay dhacaysaa. Marka waa kuu bilaabay, walaalaha kalena way soo wada direen baan u malaynaya, inta aan sheegin baa badan. Marka inaad macaan Ilaahay wax khayr badan ha kula kulansiiyo adan filanaynin.
Wallaahi waa mahadsantahay aboowe. Ilaahay wax kuma tuso korna helaa. Wallaahi maanta waa iga farxisay, wallaahi waa iga farxisay aboowe.
Aamiin. Maya walaal, waxba kama farxo, Ilaahay kaa farxiyo.
Garab leeyahay.
Ilaahay
Hoos noo tag, hoos noo tag.
Leeyahay.
Ilaahay waxaad ku farxdaa ku siiyo naadir.
Ilaahay tuso.
Ahay, hoos. Hoos noo tag, hoos noo tag.
Waryaa.
Na soo buuxa hadda.
Qowdhan qowdhan dhalabaatay gabadha daa inaadeer macan hoos sii tag, Allah ku sharfo inaadeer. Waa ku soo qabanaya xitaa haddii dad kaloo cusub iyo noo yimaadaan, masajkaygana wuu ku soo gaarayaa. Ilaahayna wax khayr badan oo aad ku farxda Allah ku siiya inaadeer.
Hay, lambarka iyo magaca commentiga kusoo celinaya maho.
Okay, ha isticmaal, ha waad isticmaali kadhaa inaadeer. Kuu furay waana kusoo follow garay aniga. Haye walaal.
Hay, ideji.
Haye walaal, haye, khayr Allah ku siiyo.
Xasan Sheekh Maxamuudna Xasan Sheekh Maxamuudna.
Arrintaasaa khatimaya. War qof kastoo walaala gabadhaas commentiga ay soo qorayso, $1, $10, $100, $1000, war wixii sadaqa ah ha yaraata ha badnaatay, u niyeyso, u dir gabadha walaasheena iyo adigana.
Xasan Sheekhna inta ku dhacdo.
Naga amo. Xasan Sheekh kuwa sii. Xasan Sheekh meesha ma joogay, gabar walaasheena ay nala joogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, innagana meel weyn ka baxi mayso, iyadana kaalin weyn bay u buuxinaysaa. Ilma adeerayaal, marka intaa keliya aynu samayno, intaasaan idin dardaarmayaa. Doodeenna bay kusoo dhawanaynaa.
War Cornelo, doodayna soconaya su'aal inta warfaayo ninkana
Haddii Xasan Sheekh lagu xuuxinayo SSDF balna daaya nimayow. Haddii Xasan Sheekh lagu xuuxinayo SSDF baa dowladda Soomaaliyeed oo dalkan barwaaqada ka dhigtay oo cagaarka ka dhigtay oo wax walba ka dhigtay oo dadka cayrta siin lahayd burburisay. War inaadan innagaa eedda qaadanayna, bal Xasan Sheekh inaka daa fallaar kale hayna kusoo gabin. Cismaanow, intaana adigaan ku leeyahay islaan.
Cornelo.
Doodeenna baan dib ugu soo noqonaynaa.
Inta Inta dooda intaa ku noqon, su'aalan ku diyaariy dhexdaada.
War bal haye, i weydii.
Nin Puntlander baa tahay, sax?
Anigu ayaan Puntlander. Puntland oo qof haddaad doontaa waa aniga.
Okay, maamulka Jubbaland waxbaa ka dhistay, sax?
Anaa dhisaba dee.
Adaa dhistay, soo maaha?
Anaa dhisay.
Waa garab istaagtay, sax?
Ha.
Maamulka Jubbaland walaalaha ayaa saa u garab istaagtay, maxay kaaga duwantay maamulka Waqooyi Bari inaad garab istaagtay aad taageertay?
Okay, hal su-aal baan kuu sheegaya haddaba. Horta Dhulbaanta yaa ka tahay in adeer?
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad. Ma Ugaaryahan baa tahay?
Gaaryahan buuxa ahay.
Ma Naalaye Axmed baa tahay mise Nuur Axmed iyo?
Nuur Axmed baa ahay.
Nuur Axmed. Haddaba ii galmuudka inaad argacali haddaan ku leeyahay, horena waa u qira, haddana waa qirayaa. Waqooyi Bari State of Somalia waa maamul jira, waa maamul la aqoonsan yahay, ictiraafkiisii qaatay, guriga gobonimaan leeyahay, niyaddaan u furay, laabtaan u furay, gacantaan u furay. Hal ninoo xunoo jalasa oo Sinsibaar ka yimi aniga iima qaban ka dhaan. Haddaa Dhulbaanta oo qabanaysaanna garaadkaada adihin, anaa haddeer idin dhahaya. War madani baad Majeerteen u qaban ka dhaan? Ma nin xunoo madax xiiran oo bahalkiiyo san weyn baad dadka u qabanaysaana? War nin xuno jalasa baabaayo hoogay nama matalo, afkayaga kuma hadli karno. Haddaanu ku raacsannahay waa aamus lahayn. War intaas ha idin deeqda, ilma adeerayaal. Horaanu idinku hiilinay, haddaan idiin hiilinaynaa. Daraad baad noo hiiliseen, shala baad noo hiiliseen. War waxaan waa isku lahayn, waa idin garab taagannahay, hore u socdaanu idin leenahay. War ma wax kale aad doonaysaa, Cali Muuse, inaan ku dhaho in adeer soo bax?
Aad baa umahadsantahay, jawaabtaan rabaa. Thank you. Waa mahadsantahay, bro.
Bas, khalaas. Waraa bas yaan layga dhexgelin, ii daaya. Waraa kaagaan Cismaan Xamuud lifeka ka soo bax oo yixirka ah oo saliidda sita oo naagihii saliidda intuu kala tegay nimankiisa iswasayn. Maxaad mar labaadka iga soo doonta aniga?
Waxaan ka yaabay.
Hooyadaabaad ka yaabtay ee dhiladii ku dhashay ee hoos iska taga. Daba anaa arrinta kuu sheegaya.
Cali Salaan baa Daacisha bay la soo aadaya. Orod guriga hooyada aad, hooyadaa Daacish ba. Cusmaan Axmed baa Daacisha oo Al-Shabaab ashaadala dirira. Aniga waxaa hayla iman halkan uu soo fariisanaya, wuxuu rabaa inaan wax ka dhagaysto. Maxaa cidiyo u yeerin kadhaa? Adiga baa Sinsibaar iyo Tansaaniya ka yimi, awowaha baan soo iibsaday, hal shilin kala soo baxay. Maxaa rabtaa inaan kaa dhagaysto? Na dhaaf dhinacalad baabaha ku taale. Waraa Cismaanow, war adaan ku siinaya shantaada daqiiqa qaadanayo.
Yaa ku celin, looma jawaabin Cismaan weli.
Cismaan ma marka looma jawaabin miya?
Waa jawaab. Cismaan wuxuu yidhi baasha in Xamar in la dhiso oo halkaa qodobkaasaan rabay inaan uga jawaabna dee.
War bal adaan ku siinaya, hayo, ku soco, bal u jawaab Cismaan, waa kaas.
Wax kale meesha ma yaalaane. Waxaa la yidhi waraabow ari ma raaci moogta. Mid baa yidhi waraabow ari ma raaci, suu yidhi maxaan ku diiday, waaba dahabe. Mar yaa kursigii Soomaaliya intaan ku saaro baan waxaan sugaa inaad maamul goboleed anigay siinayso, soo maa?
Haya, weji waliid.
Weyn tahay, aqoon baa la yeeshay, maskax baa la yeeshay, garaadka iyo dhan walba waa laga koray. Marka waxaan rajeynayaa jiilka cusub inay.